Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosi ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad oo MCH ah oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, taasi wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka hirgelin doonto deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga xaruntani cusub ee caafimaadka laga hirgelin doono deegaanka Cali Ciise ayaa ahayd mid ay si weyn dhagaxdhiggeeda uga soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay goobtaasi laga dhagax dhigaya xaruntaasi cusub ee caafimaad xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanay soo dhoweeyeen dhagaxdhigga xaruntani caafimaad ee cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanka Cali Ciise.
Oo aan uga mahadnaqo iyadoo aan wakhtigana ilaalinayno, waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda la yidhaahdo CARE. Hay-adda CARE waxay ka qabatay deegaankan Cali Ciise wax aad iyo aad u badan, ilaa haddana ay wado. Marka dadweynaha deegaanka Cali Ciise hay-adda CARE waxay leeyihiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadnaq ayaan u jeedinaynaa. Waxaa kale oo aan iyadana mahadnaq halkan ballaadhan uga soo jeedinaynaa hay-adda la yidhaahdo Worldfish oo uu guddoomiyaha gobolka Togdheerna hawl culus nagala galay, oo iminkana socota shaqada balliga halkaas oo shaqo ballaaran ka socoto. Runtii dadka deegaankanu shaqo fiican ay ka heleen, boqolaal qof ayaa ka shaqeeya, qaar kalena waanu ka rajaynaynaa. Hawshaas hay-adda Fish Worldfish ayaa qabatay. Worldfish waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu gaar ahaan ugu sii mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo howlgal ballaaran ka sameeyey in aanu helo fursaddaas noogula dadaalay. Isagana waanu u mahadnaqaynaa, hortaydu fadhiya. Waad mahadsantay, guddoomiye. Waxa aanu halkan mahad uga naqanaa, isagana hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna ballanqaadyo fara badan oo xagga dowladda iyo aan codsiyadii aan u dirnay ay dhammaantood fuleen.
Waxaa marka hore idiin sheegayaa dhammaan deegaankanu si weyn buu idinku diyaarahaa inuu ku soo dhaweeyo. Runtii qiimaheedna ay ugu fadhideen, sababtoo ah baahiyaadka ay tabanayaan ama ka dhiman inay u sidaan ayaan dareenkiina ka sii helay. Taa ilaajigeed waxay nagu tahay maalin qaali ah oo fursad weyn ah oo runtii aanan ilaawi karin, idinkana aanu leeyahay Ilaahay idinka jazaa'i siiyo. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan jecelahay inuu idiin suurtageliyey waqtigan aan noogu soo kacdeen ee qaaliga ah ee waxqabad kale, oo aan filaayo inuu isagu laftiisu idiin suurtageliyey. Marka xagga Ilaahay laga yimaado, waxaan leeyahay sida waa ku mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa mudanayaal dhammaantiinba, runtii degaankanu baahidiisu xagga caafimaadka runtii waxaan odhan karaa waa ka soo urursan yahay. Muhiimadda koowaad ee uu lahaa xagga caafimaadka waa ilo magaalo, magaalada magaalo Cali Ciise oo iskuul secondary loogu yaallo oo arday tiro badan ay dhigato oo u baahan in caafimaadkooda laga warhayo, oo aan filaayo maanta inaan noo sidaan hadiyadiisii.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Cali Ciisow, safarkaa iyo tacabkaa laydinku yimi ma aha dalxiis, ma aha wax kale, waxa weeyaan waxqabad, waxqabso waxaa lagula qabtee. Wixii aad qabsateen ayaa wax laydinku darayaa. Waxaa laydinka ajiibay baahiyaadkiinnii, codsigiinnii aa u gudbiseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee aa u sii dhiibteen wasiiradiinnii, ee idinku yimaadeen iyagoo heer qaran iyo heer degmaba ah. Waxa aan intaa uga soo gudbayaa saacata wasiirayaal, iskuulkan tacab badan baa galay, waxaa ku timaadeen uu ka muuqdaa maanta. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco oo buuxiyey booskiisii uu lahaa oo runtii ka haqabtiray gawricii iyo shidaalkii leyrka lagu shidayey. Golihiisa deegaankuna ay miisaaniyadda ugu dareen kana ansixiyeen una ansixiyeen. Waxa aan kale oo runtii halkan uga mahadnaqayaa wasiire Samsam oo runtii socdaalkan aad ku imanaysaanba qayladhaanteeda lahayd oo ugu horeysay wasiirada Somaliland, wasiirkii horeeye noo yimi ahaa wasiirka waxbarashada. Halkan markaan guddoomiye, markaan guddid ahaan, muwax ahaan aan ku hadlo, waxay guddidaydu gacanta ku soo haysay muddo 6 sannadood ah. Waxa ay soo geliyeen tacab badan iyo juhdi badan.
Waxa ay naga caawiya qurba joogta deegaanka ee communitiga aad iyo aad. Dhismahan wuxuu isugu jiraa laba qaybood oo ah mid ay communitigu dhiseen iyo mid ay dhiseen dowladda dhexe iyo hay-adaha khayriga iyo hay-adaha madaxa bannaan internationalka. Waxa aan runtii aad iyo aad guddidaasi ay ku soo tacabtay in degmada Duruqsi, gaar ahaan dhowr iyo tobanka tuule ee hoos yimaada, inay ka haqabeelaan waxbarashada kana baxaan jahliga. Iskuulkan wuxuu u furan yahay dhammaan Somaliland, sidaa imanka ku cad, ilaa iman Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa ardayda dhigataa way ka kooban yihiin. Waxaa jooga saacata wasiirayaal macallimiinta iskuulkan ka dhigtaa waxay ka kala yimaadeen Sheekh, Balligubadle iyo Boorame. Maamulaha iskuulkani waa reer Boorame. Taasna waxay tusaysaa isdhexgalka gobollada inaanu ka dhex raadinay bulshada dhexdeeda si ay u helaan aqoon kororsi iyo xirfad iyo isdhexgal. Aad iyo aad waxaanu ku soo kaxaysanay macallimiinta qiimo kos aad iyo aad u badan si loo helo tacliin taya leh. Waxa aanu kala kaashanay runtii dowladda dhexe, waxay naga caawisay wax badan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu ku jiraa payrollka waxbarashada, waxaanu ku jiraa syllabuska Somaliland, waxaanu ku jiraa miisaaniyadda Somaliland. Waxaanu ka suganaa runtii deeqa fara badan oo kale. Wasiiraduna waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim, inay noogu soo hoobtaan sidaa ay maanta noogu timaadeen, annaguna aanu ka dhigno meel qaranka ka dhexaysa oo marka Dhoqoshay laga soo doolo ardaygu uu u yimaado isagoo iskuulkiisii Dhoqoshay marka abaari ka dhacdo inuu Cali Ciise yimaado, markuu Oodweyne Buuhoodle marka abaari ka dhacdo inuu Cali Ciise soo galo. Ilaahay inaguma keene. Annaguna sidaasoo leeg inaan ardayda transfer u helno ay ku tagaan sida Kashacade, Dhoqoshay, Qoryaale, iskuullada boardingka ah iyo meesha Daaroodi, inuu boardingku noqdo boarding loo transfer garaynayo ee aanu ahayn mid reer leeyahay. Taana waxaan maanta aad iyo aad reer Cali Ciise oo idinku sheegayaa intaasoo qofka halkan ku nool in laydiin keenay baahidii caafimaad, qofkii Burco loola carari jirana aanu jiri doonin, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinku soo dhaweynayaa waqtigoo gaaban, qubdad ka bixi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 245, boardingku wuxuu marayaa 70, sariirahoodu waa 65 bay ahaayeen, shantaas waa ku dheeraad. Waxaa jooga 13 arday oo reer Gorayo Xuna oo secondary form three ah. Waxaa jooga ardaydii Cali Riixo, waxaa jooga ardaydii Daroqsi, waxaa jooga ardaydii Ceerigaabo. Intaasiba boardingka ayay ka mid yihiin iyo dadkii hawdka ee runtii iskuulada fiicanaa heli jirin. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya.
Shalayto waxaa arkayseen wasiirkii biyuhu wuxuu ka hadlaayey, idaacaduhu ka hadlaayay, 18 ceel baa laynoo qoday, shan waa la magacaabay, 13 ceel baa harsan. Dee ceelka Cali Ciise 13-ka waxaan leenahay wasiir Cadaani, dee waxaa ila toogu saaran yahay.
Gaadhigaasi waxaanu ku wareejinaynaa laga bilaabo imika gacanta guddoomiyaha degmada Duruqsi. Idinkaa la wareegaya, maamulkiisa gacanta ku dhigaaya, idinku idinla shaqaynayaa. Ku dhex jiri maayo gobolka iyo degmada, maamulka oo ku dhex jiri maayo, ka dhexan maayo.
Marka baahiyaanu ka wada hadlay tii nabadgelyada xagga booliisku qaybina way dhaqaaqday, qayb wax inta dhimanna waa waxaanu dhamaystiray. Waxaa ku xigtay waxa weeye waa tii ugu muhiimsanayd ee wasiirku MCH baa laydin dhagax dhigaya, waa laydin qalabaynaya, waa laydin shaqaalaynaya. Waxaa ka hadli doona arrintaa faahfaahinteeda wasiirka caafimaadka oo ku dheeraan maayo. 13 ceel baa maqan. 13-kaa ceel ma maqneen, way qorshaysan yihiin, waa la hayaa liiskoodu meesha ay yihiin 13-ka ceel. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay Cali Ciise ka mid tahay.
Burco inaanu si wada jira u dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee magaalada Cali Ciise. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, inoo dhiso, inoo dhammaystiro, dhaqsanaha hawshiisa aynu uu bilaabo oo uu noqdo mid adeegyada caafimaad ee la keeno dadku ka faa'iidaystaan. Aad baad umahadsantihin.